Dilka hooyo Soomaaliyeed iyo sidoo kale labadeeda gabdheed oo lagu dilay dalka Kenya. Warbixino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Saraakiisha dembibaarista dalka Kenya ayaa waxa ay soo heleen gaari la rumaysan yahay in loo adeegsaday afduubka iyo dilka hooyo gabadha ay dhashay iyo mid ay habaryar u ahayd oo meydkeeda laga helay xaafadda Bakhati Barkaas oo ka tirsan xaafadaha ku yaala iskuraranka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gaarigan ayaa rumaysan yahay in loo adeegsaday afduubka iyo dilka waxaana laga soo helay suuqa Ukumeli ama Marketi oo ku yaala deegaanka Kamukunji ee ismaamulka magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale xarunta dhexe waaxda dembibaarista dalka Kenya ee CID du ay soo heleen oo ay su-aalo weydiinayaan haweeneyda asalkeedu uu yahay Soomaali, taas oo bixisay macluumaad muhiim ah oo dilka haweeneydan la xiriira. Waxaa la sheegayaa in lala afduubtay saddex haween oo la dilo laguna hayo hal gooba, sida warbixinada boolisku ay sheegayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in afduubayaashu ay ka dalbanayaan haweeneydan lacag madax furasho ah si ay usii daayaan. Waxa ay qoyska haweeneydan u suurta gashay inay bixiyaan lacag dhan 1 milyan oo shilinka dalka Kenya, taas oo lagu shubay bangi laga leeyahay wadanka Etoobiya. Boolisku waxay sheegeen in haweeneydan ay gacan ka geysan doonto in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii ka dambeeyay falka arxandarada ah ee haweeneydani loo geystay. Banaanbaxyo ayaa dhowaan ka dhacay dalka Kenya oo laga soo horjeeda dilkaas. Saraakiisha dembibaaristu waxay dhacdadani isku howleen, sidoo kalena waxaa hadda jira dabagal lagu hayo taleefanada gacanta ee dhibanayaasha oo la baadigoobaya, maadaama lasoo wacay marka la afduubanayo, sida boolisku ay ku tuhmayaan. Waxaa saraakiisha sidoo kale ay dabagal ay ku hayaan kaamirada duubta muuqaalada qarsoon CCTV da ee baabuurka loo adeegsaday afduubka iyo dilka iyo goobta oo shidaal lagu shubay, maadaama in goobta shidaalka uu ka qaatay gaariga lasoo helay camera CC ay ku dhegnaat. Hadda baaritaano ay ku hayaan ciidamada booliska dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale baaritaan lagu hayaa haweeney lala qabtay hooyada la dilay, taas oo dhowaan soo gaadha Kenya iyadoo dib ugu laabatay wadanka Ingiriiska oo ay markii hore ay ka timida. Boolisku waxa ay baarayaan haweeneydan waxay ka og tahay dhacdadan, maadaama ay tahay qofka keliya ee markii la afduubanayay haweeneydani goobjoog ahayd, iyadoona ay kasoo baxday kooxdii gacanta ku haysatay. Waa halka keliya ee laga tix raaci karo, sida booliisku ay sheegayaan, afduubka iyo dilka loo geystay saddexda dumarka ah. Waa hooyada iyo labadeeda gabdhood, midna ay dhashay, midna habreer u ahayd. Waan haweeneydan u dhalatay Soomaalida balse dhalasho Ingiriis haysato oo iyadana lala afduubtay, sida boolisku ay sheegayan oo baaritaano ay ku hayaan. Macluumaadkaasi waa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee aan boolisku ay soo bandhigeen oo la xiriira dilka hooyadii Soomaaliyeed ee sida arxandarada loo dilay. Inkastoo aad aragteen muuqaalada hooyadaasi oo la gowracay, dilal badan iyo weliba dhibaatooyin ay ka muuqdeen, dhacdadaasi ayaa waxay abuurtay, sida idiin muuqataba, in banaanbaxyadan ay dhacaan oo madaxda dalka Kenya ugu sarreysa, xildhibaanada iyo saraakiisha amnigu ay la hadlaan dadka banaanbaxa dhigayay, islamarkaana ka dalbadeen in cadaalad ay hesho hooyadan Soomaaliyeed ee sida gardarada loo dilay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.